Wasiiru Dowlihii Gaadiidka iyo Duulista Hawada ee Xukuumadda Soomaaliya ayaa iscasilay. Wasiiru Dowlihii Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada ee Xukuumadda Soomaaliya, Xildhibaan Maxamed Cali Cumar Caananuug ayaa iska casilay xilkii, sida uu ku sheegay qoraal. Wasiiru Dowlaha ayaa iscasilaadiisa sabab uga dhigay kadib markii uu sheegay in wasiirka duulista hawadu ay ku takrifal awoodeed ku hayso muwaadiniinta Soomaaliya. Qoraalka uu isku casilay oo uu soo dhigay bartiisa Facebook ayuu ku sheegay in uu u adkeysan waayay cabashooyinka ay usoo gudbiyeen shirkado ruqsad sharci ah ka haysta wasaaradda, kuwaas oo ka cabanayay wasiirka gaadiidka. Iscasilaadiisa ayaa kusoo beegantay xilli wasiirka gaadiidka ay soo saartay warqad lagu joojinayo shidaalka shirkadda lagu magacaabo Breme Activation Fuel, shirkadaasi oo shidaalka u keenta diyaaradaha garoonka Aadan Cadde. Laakiin warqad kale oo kasoo baxday wasiiru dowlaha iscasilay ayaa lagu fasaxay shirkadan shaqadeeda. Arrintan ayaa muujinaysa khilaafka u dhexeeya wasiirka iyo wasiiru dowlaha.